Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka kooban ee TV-ga Somali Cable oo idinkaga imaanaya xarunta uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Ugu horeyna aan ku bilaabay dowladda Soomaaliya oo soo saartay amar ku socdo masaajidyada. Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Diinta xukuumadda Soomaaliya ayaa soo saartay go-aan ku socdo dhammaan masaajidyada ku yaala dalka lana xiriira cudurka COVID-19. War-saxaafadeed ka soo baxay wasaaradda ayaa lagu shaaciyey in iyada oo la tix raacayo kulankii culimmada iyo mas-uuliyiinta wasaaradda ay soo saareen 24 qodob oo ku socdo imaamyada masaajidada iyo dadka u tagaya inay ku cibaadaystaan. Qodobada war-saxaafadeedka ayaa waxaa ugu muhiimsanaa in la badiyo qur-aan akhriska, lagana qunuudo masaajidada shanta salaadood, in ay xaaraan tahay dadka qaba ama isaga shakisan cudurka in ay tagaan masaajidada, sidoo kalena dadka qaba cudurada sokorta iyo dhiigkarka in ay guryahooda ku dukadaan. Sidoo kale wasaaradda ayaa ku amartay dadka masaajidada ku dukanaya inay kala fogaadaan, sidoo kalena la xiro qeybta weysada masaajidka, qof walbana uu gurigiisa kusoo weyse qaato. In masaajidka loogu deeqo qalab lagu baaro heerkulka qandhada qofka inta uu gaarsiisan yahay, in salaada waajibka ah waqtiga la tukanayo lasoo gaabiyo iyo qodobo kale. In ku dhow 100 qof oo danyar ah ayaa maanta waxaa loo qaybiyey raashin. Ku dhowaad 100 ruux oo danyar ah islamarkaana ku nool magaalada Muqdisho ayaa waxaa la gaarsiiyey deeq raashin ah si ay ugu soomaan bisha barakeysan ee Ramadaan. Hay-adda Baariyo ayaa maanta waxa ay deeq raashin ah gaarsiisay dad danyar ah oo ku nool magaalada Muqdisho. Agaasimaha hay-adda Baariyo Maxamed Cali Axmed ayaa ka warbixiyey, isagoona sheegay in la caawiyey dadka saboolka ah.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kow oo Ilaahi subxaana watacaala maxaad iska leh. Maanta oo maalin oo Arbac ah oo bisha Shacbaan lagu jiro, deeq raashiina oo dadka oo walaalaheen oo tacbaasana soo gaarsanay, sidii oo wax oo afur oo kasoo bilaabtaan oo haystaan. Teeda kale waxaan mahad celinaa walaalaheena oo dibadda joogaan oo sadaqda oo kasoo qayb qaateen. Dhammaantiin aad iyo aad baa maxsantiin. Ilaahay ajar xasanaad ahna siiyo. Hay'adda Baariyo oo mar walba wuxuu garab taagan yahay inaa dadka Soomaaliyeed oo shacabka oo Soomaaliyeed oo caawiyo markii oo tacbaasan oo aad iyo aad u tacbaasan, xilliga aad iyo aad u tacbaasan, uu jeclahay inaa garab siiyo oo wixii oo ku caawi karo ku caawiyo.
Gaadiid fara badan ayaa waxa ay ku xaniban yihiin kontaroolka magaalada Boosaaso. Gaadiidkan oo u badan kuwa yaryar ee nooca raaxada ayaa waxa uu wadaa dad fara badan oo doonaya in xilligan kuleylka ah ay ka xagaa baxaan magaalada Boosaaso. Gaadiidkan ayaa waxa ay ku xaniban yihiin nawaaxiga kontaroolka koonfureed ee magaalada Boosaaso kadib markii ay go'day buundadii halkaasi ku taalay roobkii ka da-ay Boosaaso awgii. Qaar ka mid ah dadka oo u socday xagaabax ayaa waxa ay u sheegeen warbaahinta in daad xoogan oo ka dhashay roobkii da-ay ay kusoo rogmadeen deegaanka, islamarkaana ay sababtay inay go'do buundada. Wararka ayaa waxa ay intaasi ku darayaan in buundada go'day labadeeda dhinac ay gaadiidka ku kala xayiran yihiin, taasina ay sababtay in dad badan ay xayirnaadaan islamarkaana ay walaac muujiyaan. Marka la gaaro xiliyada roobaadka ayaa waxaa burbur xoogan gaaro wadooyinka ka baxa iyo kuwa soo gala magaalada Boosaaso, waxaana taasi ay hakad gelisaa isku socodka dadka iyo gaadiidka Boosaaso iyo magaalooyinka kale ee Puntland. Qof looga shakisanaa cudurka COVID-19 ayaa waxa uu ku geeriyooday deegaanada Puntland. Guddiga Puntland u qaabilsan ka hortaga cudurka COVID-19 ayaa warbixin ay soo saareen waxa ay shaaciyeen in qof looga shakisan yahay cudurkaasi baarisna loo diray uu geeriyooday. Qoraal ka soo baxay guddiga ayaa lagu xaqiijiyey geerida qofkaasi oo aysan sheegin halka uu Puntland kaga geeriyooday. Sidoo kale guddiga ayaa warbixintooda maalinlaha ah waxa ay ku sheegeen in la karantiilay 9 ruux oo looga shakisan yahay xanuunka.
ama cudurka COVID-19, isla markaana dadkaasi ay baaritaan u diri doonaan si loo xaqiijiyo badqabkooda caafimaad. Ugu dambeyntiina, guddiga Puntland u qaabilsan ka hortaga cudurka COVID-19 ayaa bukaanada karantiilan waxa ay ugu baaqeen in aysan guryahooda kasoo bixin ilaa iyo laga xaqiijinayo caafimaadkooda si looga hortago faafitaanka cudurkaasi. Ugu dambeyntiina, Kenya waxa ay gubtay shixnad kalluun qalalan oo laga qaaday Soomaaliya. Ciidamada booliska dowladda Kenya ee ka howlgala magaalada Lamu ayaa waxa ay fagaaro ku gubeen shixnad kalluun qalalan ahaa oo laga qaaday meel ka mid ah dalka Soomaaliya. Kalluunka ayaa ciidamada booliska Kenya waxaa la sheegay inay ka qabteen deegaanka Mukowe ee galbeedka Lamu, kaasi oo ku jiray ilaa iyo 761 boorsooyin, islamarkaana uu dhammaa 12 tan. Saraakiisha booliska Kenya ee qabtay kalluunka ayaa waxa ay sheegeen in laga kala keenay magaalooyinka Muqdisho iyo Kismaayo, islamarkaana dooni lagu keenay magaalada Mombasa ee dalkaasi Kenya, kadibna boorsooyinka lagu soo shubay si loogu gudbiyo magaalada Lamu. Goob fagaaro ah oo ku taala deegaanka Hindi ee duleedka Lamu ayaa kalluunkaasi lagu gubay, waxaana goobjoogayaal ka ahaa taliyaha booliska gobolka Lamu iyo saraakiil ka kala socotay hay-adda dekedaha kalluumeysiga Kenya. Booliska ayaa sidoo kale waxa ay sheegeen in ay qabteen 7 ruux oo ahaa dadkii lahaa, islamarkaana dhowaan ay maxkamad horgeyn doonaan. Tallaabadan booliska Kenya ay ku gubeen kalluunka qalalan ee laga qaaday Soomaaliya ayaa dad badan waxa ay ku micneeyeen in Kenya ugu jawaabayso go-aankii dowladda Soomaaliya ku joojisay qaadka, iyadoona jaadka laga keenay Kenya lagu gubay meelo ka mid ah dalka Soomaaliya. Guud ahaan daawadayaal, intaa ayaan kusoo gabagabeynayaa warka koobnaa ee aad ka daawanayseen TV-ga Somali Cable. Intaa warka xiga aan ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.